Murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl. Marti qaad fanaan murti xiisa badan, marti qaad fanaan murti xiisa badan, mahadhada cishqiga maxabada jacayl.
Mahmaaha iyo maaxdiyo qisada maqaad iyo fariin.
Maamuus laho, maamuus laho, mudna loo xigsado.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Barnaamijka cawayska ee caawa waxaan idigu hayaa.
Lalabaa haddaynaan ka jirin labada fidcawl liidashaa markaa soo baxday libinta yaa siiyey. Markuu liigu jabaq baadhayuu dhagaha laalaaye, lulumaa kacayuu dabeed afar luloojaaye, aniguna sidiisaan luxmoon ummadda layliyaaye, gabaygaygu luul soo bixiya waa lis iyo xoore, waa labeentii suuraan dhashay geliya laabtiin.
Kaasi waa Xamse Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Hudhud, islamarkaana ka mid ah halabuurada daada yar ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaanu inala wadaagi doonaa suugaanta kala duwan ee uu halabuuray. Sidoo kale caawa waxaad ku maqli doontaan fariimaha kala duwan ee ay soo diraan dhegaystayaashu iyo weliba
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Nacabku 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 darbiyada ha jiidho, cadowgu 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 darajada ha waaye. Cashaqa dambarkiisa ilamaal, cashaqa dambarkiisa ilamaal.
Mayla sara tagay aanu sabiya may helay sankamay daloosho samaha may tumay saldhigii dugaagiyo masegaan may xidhay.
Malegdamay malay lulay, malegdamay malay lulay, malegdamay sidii aar ama layligeediya ama laadan goray galay.
Aniguna ladadyada, aniguna ladadyada, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa, wadnahayga laqanyada wuxuuna lagdamayaa. Waluriyo, waluriyo cashaqa, waluriyo, waluriyo cashaqa qalbigayga laasimay, qalbigayga laasimay.
Sidii caadada u ahayd barnaamijkeena, dhegaystayaal, aynu ku furanno mid ka mid a kaalmaha maqalka sugaanta. Waxaanan idiin soo qabtay: caashaqu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakara maaha, cugashada kalgacal weeye.
Mahee cugashada kalgacal weeye. Cashaqu samays maaha, cashar iyo tacliin maaha, cilmi loo fakaro maaha, mahee cugashada kalgacal weeye. Adigoonu caatoobin ama ciil darteed leecin, adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiisa qudha maaha. Adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, hadda adigoonu caatoobin ama ciil dartii leecin, ama caadilkuu hiilin, caku xiisa qudha maaha. Cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, ruxba dooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha? Cawooyaayaankiisa caddalool wadaagiisa, cawoyo ayaankiisa caddalool wadaagiisa, ruxba dooqa calafkiisa inuu caawo guushiisa la caweeyo sow maaha? La caweeyo sow maaha? Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsii maaha, mahee curashada dareen weeye. Caqli laga abuur maaha, kaftan iyo ciyaar maaha, nafta been cabsii maaha, mahee curashada dareen weeye. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, ama cudurku daawoobin, almashada nasiib maaha. Adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin, hadda adigoon cidhidhiyoobin ama aan culays yaabin,
Cudurku daawoobin almashada nasiib maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la cawayo sow maaha. La cawayo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha. Cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, cawo iyo ayaankiisa cadalool wadaagiisa, ruuxba dooqa calafkiisa inuu cawo guushiisa la caweeyo sow maaha. La caweeyo sow maaha.
Markan dhegeystayaal, waxaa idigu soo maqan waraysi aan la yeeshay hal abuurka da'da yar ee Xamse Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Hudhud, islamarkaana wuxuu nala wadaagi doonaa suugaanta kala duwan ee uu hal abuuray. Ugu horreyna waxa uu ka hadlayaa Xamse sida uu arko barnaamijka Caweyska ee Rediyo Hargeysa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay Maxamed Cabdi Qalinle, waanan ku dhowahay barnaamijkana, aad baan u xiisaynayaa, aadna waanu ku dhowahay. Waad mahadsantahay, shukran.
Inteynaan u gudagelin suugaantaada kala duwan ee aada hal abuurtay, ugu horreyn waxaan doonayaa bulshada inaad aan iskiin baro Xamse Maxamed Jaamac. Halkee buu ku dhashay? Goormuuse dhashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhashay kusinaan hilaadii sanadii la odhan jiray 1907, 1900 iyo magaranaysaa 1997-kii. Sidaa dadka waaweynaa u yaqaanaan dayrtii la odhan jiray biyo badan ayaan dhashay. Waxaan ku dhashay tuulada la yidhaahdo Dacar Budhuq, halkaasaan ku barbaaray. Kadib markii aan in yar hanaqaadka gaadhay baa waxaa la ii wareejiyey miyi. Miyi baan dhowr sanno soo joogay. Magaalada ayaa laygu soo celiyey hilaadii 2002-dii meelaha. Hargeysa ayaan ka bilaabay malcamad qur-aan, halkaasaan malcamad qur-aantii kasii waday. Waxaa dugsiga primaryga hoose aan kusoo qaatay biyo dhacayga hoose, halkan dugsigii dhexe aan ka dhameeyey Waraabasalaan Primary School.
Suugaan badan baad hal abuurtay, isla markaana aad curisay. Waxaan jecelahay suugaantaada ta ugu horeysa ee aad jeceshahay amaba ee aad dadka doonayso inaad usoo gudbiso inaad inoo soo qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tixda ugu horreyseen idinla wadaagaya waxay tahay ila xidho tixda laydhaa. Intaynaan tixda u dhaadhicin aynu ereyga ku yaro dul istaagno, inaynu ereyga yaro sharaxno oo aynu macnayno ilaa xidhi waxa uu yahay iyo waxay ka warramayso. Ilaa xidho waxaa la yidhaahdaa ereygan asal ahaan sida meelaha meesha amniga, matalan halka ay magaranaysaa shimbirtu ay dhigato dhasheeda ama udxanteeda ay dhigato, oo dee waxaynu aragnaa iyadoo laan ka soo laalaadisay, maxaa hayday, buulkeedii yaraa oo halkaa ku ilaashanaysa ilmaheeda yar si aanu u dhicin, si aanay masaska iyo bahal uu soo korin, ayay ila xidho u samaynaysaa meel amniya. Waa kii Xasan Sheekh Muumin lahaa: "Gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodiru ku laaya, shimbirtuna aroos bay ila xidho ammaanaha bay ubadkeeda siixisaa." Markaa ila xidho waa meel amniya, waa meel aadu ma garanaysaa. Waxaa markaa tixdani soo baxday 14-kii bishii Juun 2016. Waxay ka warramaysaa oo ay la hadlaysaa bulshada, gaar ahaan dhallinyarta, oo ay leedahay, maxay hayday, hala digtoonaado oo yaan ma garanaysaa. Had iyo jeeraale dhallinyarteenu waxay istidha way iska fudfudud yihiin oo nin yaraan ku loo furay wuxuu lumiyey raacdee baa layidhi. Waxay ka warramaysaa awaalo waran hogatus ayay ka warramaysaa iyo waano. Waxay ku bilaabantay: sida uurkubaallaha hawraar ujeedale aan kuu ishaaroon kuu ibasalaaxoon hilaadaa odorose iga maqal samaaniya aaraar dareen wado.
Sida uurkumaanlaha eed ku qarsoonoo ummaddeennu diidiya ereyada turxaanta le uurdooxi maayee, iga maqal samaaniya aaraar dareen wado. Tixdu waa ogeysiis, waa naas irmaaniyo ila wada xareedo lagu oonbaxayo, mana ibad kuryowdee, iga maqal samaaniya aaraar dareen wado. Weligeed adduunyadu waa baal ordaayo lagu dhiri aqoonto shalay oo dad jiidhaad ayaamaha dambe kale ka adweecataayood meel dheer ka aragtaa. Anna waxaan abtiriyaa ambaqaadka nolosha iyo anfariirka yaabkiyo ama kaaga muuqdiya istareexa joogo hadba xaajo u dhubaan murtadaad abqaala. Af intaan wadaagniyo ummaddan la noolahay waxaan eegga siin la arrin iyo waxsheeg meebal awaal tusaalaa ila xidho kusoo durug. Diintii islaamkiiyo siduu eebbaha yidhi ama dee rasuulkiiyo sida ay aqoontiiyo axaadiista nebigiiyo aayaadku sheegeen, naftu waa ammaanoo iska haysan maynee, meeshuu Ilaahay ugu talagalaabuu ruux wali asaajiyeeda kula caweeyaa. Afartaa mulaaxiyo odaysheeka soo qaad, afar kale magaabiya ila xidho durduursi ku soco. Ujeeddadu wale way irmaantay ka abaar halkeedii. Wuxuu guur ammaanayo waxay ka warramaysaa intani guurku siduu quruxda iyo sharafta iyo cisiga uu u leeyahay marka loo maro weygii uu Ilaahayna faray. Wuxuu guur ammaaniyo ifafaalo leeyahay marka laba unkamayaa haasaawa ururshaan, isku beernuglaadaan, kalgacayl abqaalaan, caashiqa ku iidaan, dadab iyo aroos iyo aqal laba daryaalaha utunle iyo leelaan. Ku darsoo ayaantaa ninka oday goortuu inan guursanayo amara u tudhaya ubadkiiyo dhallaanka iyo aayaha dambeetiyo intifaaca nololeed. Ku darsoo ayaanlow guur ubad ku taamaan haddaan odaya loo dirin, udub lagu badhaadhiyo tir adag ma yeeshee waa lagu asqooba. Wuxuu yidhi afla labadii daan iyo carab lagu abuuriyo ilkaha isku dhici kara, dilma yarima unugtee af xun baan la celi karin. Wuxuu yidhi ku darsoo ayaanlow ixtiraamku waa sade afadiyo marwada bilan iyaduba sidoo kale arag iyo dareen buu Allaheennu siiye, ka ilaali weedhaha ereyada turxaanta leh. Ku darsoo ayaanlow diinta iyo afkoodiyo edab iyo aqoon baa ubad lagu barbaarsha. Inkastoon tumaatiyey aaraarta maansada anigoon durduursiin, aan soo afmeeree aqalkaaguyuu noqon mid islaamka dumiyo shahaadadeeniyo iimaanka diinta iyo ambiyada rasuulka iyo lagu caayay ehelada. Ha ahaade gurigaa meel lagu arrimiyo shanta tiir islaam iyo diinta iyo afkeennana laga soo abqaalo, dar allee dhibaatiyo aflagaada lala naco. Intaasay tixda ila xidho.
Waana iyo tusaale in qoysaska wanaagsan la ilaaliyo oo layska dambeeyo oo lamanayaasha guurka ee markaasi reeraha ka mas-uulka ay is ilaaliyaan ayay si mugle uga warantay. Intaanan u gelin maasada kale xigta, Xamsow, magacaagan naanays baa kuu raacda la yidhaahdo Hudhud. Naanaysta maxaa lagugu bixiya?
Hudhud horta waa erey carabi ah. Ereygani markii hore af Soomaali buu ahaa hudhud. Anigoo yar baan had iyo jeeraale waxaan jeclaa inaan suugaanta tiriyo. Deetana waxaan akhrisan jiray buugaagta suugaanta. Oday ii awoowaa, Allah yarxame, uu dhintay, ayaan hayn jiray. Deetana markaan is idhaahdo wuu seexday ayaan suugaanta akhrisan jiray. Dadka waaweynna had iyo jeeraale maba seexdaano, way yara suuraanuno, iyagoo hurda ayay haddana soo jeedaan. Deetana wuxuunbuu igu soo kici jiray anigoo hadlaayo oo wax akhriyaya. Markaasuu odhan jiray, "Waar maxaad la guuguul leedahay ad iminka? Waxaan akhriyaysaa waa maxay?" Buu odayga awoowaa, Allah yarxamay, odhan jiray. Deetana ereygu markii hore guuguul ahaa, laakiin asxaabta aanu saaxiibada nahay ayaa hudhud ereygii carabi u bedeshay. Deetana sidii buu hudhud magaranaysa u baxay. Gabayganna wuxuu ka warramayaa yacni dalkeennu inuu nimco yahay, marba marka dambeysa aynu horumar gaadhayno, ummadduna ay ku samraan dhallinyartu ayuu ka warramaya, oy nimcadeenna iyo magaranaysa ay eegtaan. Sidaa la arjigeed Laas Deero wuxuu soo baxay 17-kii bishii afraad 2016. Laas Deerana markaa wuxuu ku bilaabmayaa sida tan: La'da gabayga laaqiyo codkaan laashin ku ahaaye, lubigayga waataan ka jaray lifata jiilaale. Inkastay ladaadyadu batoo laba cumeeraayo, lurka dhacaya geedhiyo lalkaa lala socdaa qaare, luufluuf waa shay xunoo lagu liiqdaaraaye. Lagdanbaa adduunkani jiriyo loolan karameede, reer galbeedku leelay wadaan laami halakeede. Laxmar bay madiidada dhigeen li'asha waa yaabe, leeleelka waxay doonayaan inaynu liicnaayo. Limbixeennu waatay rabaan lahan abaareede, idinkuna libbaad moodaysaan liranka maandhowe. Lalabaa haddaynaan ka jirin labada fidcawl, liidashaa markaa soo baxday libinta yaa siiyey. Markuu liigu jabaq baadhayuu dhagaha laalaaye, lulumaa kacayuu dabeed afar luroojaaye. Aniguna sidiisaan luxmoon ummadda layliyaaye, gabaydhaygu luul soo bixiya waa lis iyo xoore, waa labeentii suugaan dhashay geliya laabtiin. Mar haddaan la loogayn wankii bari la loolaayey unlag feedhihiisii watiyo lula tahoo yeedhin, lax jalaalan ruuxii cunay liqinya dooxdaaye. Inaad laaca seeraha u gashaan lulada weeyaane, laandaaqa awrkii yaqaan wuu la go'ayaaye. Markuu laamalowshaa rabuu lagob ka duulaaye, ismana liicinayo ilayn libishax weeyaane. Kolkay luguhu dayrshan ayuu labadku taahaaye.
Markaasuu cabaad laasimaa labada gooroode cirka oo aroor linjaxanoo samadu laafiyootay oo liiqa jalabtiida oo dhibicu loo laalaado oy xareedu laagihii markaa labala doonayso laas deera goortay galaan way la jaxayaane. Dhulka oy nimcadu laabantoo likuhu maageeray oo lebi magooloo markaa laantu quruxaysay oy laqanka xoolihii dhaleen gorofna leexaystay, inaad leelka doonida kortaan loofarnimo weeye. Dhallintoo ciyaaraha lidligan golaha leegaysay oo laagalaagada tumoo jiifka ladi waayey oo laba jayaan caashiqood hadallamaaneeyo, inaad lacag naftiinna u hurtaan li'asha weeyaane. Markuu liigu jabaq baadhiyuu dhagaha laalaayo lulumaa kacaayuu dabeed afar lugoojaaye, aniguna sidiisaan luxmaan ummadda layliyaaye. Gabaygaygu luul soo bixiya waa lis iyo xoore waa labeentii suudhaan dhashay geliya laabtiinna laab furan ku maansoodayo leyrhku dami waaye. Waxaan gabayga laamkiyo tixaa ugu lifaaqaye oon laxanka siiqaawatiyo luuqda ugu giijay laqma inaad ku wada iilataan luxus har weeyaane. Lulumaa dhallaankii koraa waa lafdhabartiiye ka laxiba baan leeyaho waan la labayaaye. Lama huraanku waa ciidda oo lagu ludnaadaaye. Axlilaahi waxaan doonayaa inaydun liishaane hadduu nacab laxaad yeeshaye lidi qataabsiiya. Laas deero intaasuu ku dhammaa.
Gabaygaa Laas Deero waxyaaba badan buu taabtay, dhallinyaradii uu guubaabiyey. Xamse, waxaan doonaya oo kale inaan ku weydiiyo, inta badan suugaanta waxaa la yidhaahdaa hal abuurada amaba abwaaniinta waxaa la yidhaahdaa qofku ama hiddu u yeeshaa amaba waa hibe eebba bixiyo. Dadku saddex noocun bay u tiriyaan inta ugu badan. Bal adigu hal abuurnimada sidaad ku heshay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u cajayba aadna wanaagsan. Waxa weeye horta bahashu waa intaad sheegtay oo nina hibo Ilaahay siiye weeyaan, nina hiddo ama dhaxal buu ku helaa. Waxa weeye aniga qoyskeyga ayaa gabya. Matalan abtigayuu gabyaa, waa hal abuur suugaanta curiya. Xagga reer abtiga baan ka dhexlay suugaanta markaan saa u eego, oo wada hal abuura oo tiriya suugaanta oo curiya abilaa awoodee muddo dheer soo tirinayo soo gabyaaye ayay ahaayeen, oo markaa hidda raaca baan anigu taydu.
Xamse Maxamed Jaamac Hudhud, ugu dambeyntii intaanad soo jeedin amaba aanad noo akhriyin maansada ugu dambeysa, yaad jeceshay halkan inaad ka salaanto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan ka salaamo halkan dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan kaloon jecelahay waalidiintay gaar ahaan inaan u salaamo ayaan halkan ka salaamaya dhammaan. Waxaan iyana salaamayaa macalimiintii intii waxay dhigtay iyo intii kale aanu saaxiibada nahay, intaba waan salaamaya. Gaar ahaan waxaan iyana salaamayaa Raadiyo Hargeysa, saxafiyiinta Raadiyo Hargeysa. Dee adiguna waad salaaman tahay.
Waa kaa qaaday Xamse. Marka maansada ugu dambeysa aad inoo soo qabanaysaa maxay odhanaysaa?
Maansadani waa Mulaax. Waxay soo baxday 18-kii bishii koobaad 2016, waxaanay ka waramaysaa jacayl. Kolley jacaylka dhallinyartu aad bay ugu dhara nugul yihiin, iyagaa ma garanaysaa wixii macnaa iyo wixii miida kala dhex bixi doona. Waxay ku soo baxday dhacdada ay kusoo baxday waxay ahayd tixdani: galab annagoo magaalada Berbera soconna ayaa waxaanu tagnay moofada Cilmi Ismaaciil Liibaan Cilmi Boodhari, Allah yarxame, uu ka shaqayn jiray. Kadib sawiro iyo xasuus markii aanu gallay ayaa waxay ku curatay tixdan jacaylka inaan curiyo. Sidaasaanay ku soo baxday: Bisaday meherkaa ma kalluun gaxashaa, dheehoy markahaa ma hadhuub culanbaa, maydhaxay dhadhankaa ma mulaaxda cadbaa, mariinkaa inanay ma subeeciyadbaa, maydalow orodkaa ma jarmaamadibaa, maansoy maansoy midhahayga qudhaay, maaxdiyo heentaay miiraalada aay. Mid kaleeto waxaan madadaala dahsoon maadiyo heesaa ku majeeranayaa muliyoo dhiriyaad maadh haabanayso maraageedka harweyn, magoolkii hantiyo ubax iyo mankorooshini malab jiridii maamuus ku ladhoo awlalkiyo muudkii macaankii hirqatoo farihii murdisoo dhulka meel higil weyn dhex mushaaxanayso maqaarkeeda ilays milicdii dhulamood bandarkiyo miyigii la yidhi meeday. Marwadii cishqigaay mahiiraan untodaa maduurii helay oo hareertayda miroo maasheeyo dhulkood jawdhiyo miliqsira jawdhiyo milicsira madow dayaxifiyo murdigii hajiyo arladoo dhan maraa igu maadsanayee marlay kaalaysintay murka aad celiside. Marwadii cishqigaay mahuraan la jantahay masallii noloshaay muxib baan hilayaa, murti baan qorayaa, hadal baan marayaa, masna beerta halka ayaan mayracayaa. Marwadii cishqigaay masaftii balwadaan dhowr goor malkiyoon meydhmeydhanaye, dhowr goor malkiyo meexaanaha qaar mahadhaa ku jirtee mahadhaa ku jirtoo malaa waan dararee kalgacaylka misaal lama moosi karee adna maanka qabo mayalkiisa qabo u miskeedii qofkii ku muraadsanayo uga maal xidhsimaa. Mar labaadna asmaaya xaftahoo markahoo ku magaabo jacayl.
Daabacsani haddaan lagu ogayn dumarku waa naare, qalbigay duleeyaan ka shay dhaxalku reebaan oo dadabgalkooda barhkood laga ducaystay. Dibjirnimo midan kaga baxoon dalka kaga raysto, Dabarkeedu iimaanka yahay ma u diidayo. Idoran lahayo, idoran lahayo, adaa daymu garani.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Rediyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Rediyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Rediyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinto qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Iladii iladii kuciyayo, iladii iladii kuciyayo, dagtiraayo wadaadku fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska, fanaaniinta dalkoo dhan yow diyaar shacaweyska.
Markan waxaa idigu soo maqan dhegaystayaal fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal waxaan raaligelin siinayaa dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ee ka qayb qaataan barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa, iyadoo aan leeyahay dhegaystayaal ha ka daalin ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allaha awoodila ogolaado ayaad noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal aan soo qabta dhegaystaha ugu horreeya ee isagu fariinta markana soo gaadhsiiye. Magacaygu waa Xamde Cali oo joogta Garadag. Waxaan aad u salaamayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib waxaan dalban lahaa mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada Xamda Queen. Waa hagaag Xamde Cali, waxaan ku leeyahay igula cawee mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanadaasi oo aan rajaynayo inay kuu noqon doonto midda aad rajaynayso.
Xiisaha dareen caashaqa danqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Dane xiisaha dareen caashaqa danqoy dabacdayo haybadii dartayanu dhiman. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Anoon duur xulin dareenkan qiray damba muu yahay. Qofku daacada Quraysh ku diran, hooy qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo. Hooy qofku daacada Quraysh ku diran, qofku daacada Quraysh ku diran, hasi dayrine balso daymo, oo hasi dayrine balso daymo.
Dalabka dhegaystahaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii caweyska Rediyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa saaxiibkay Sakariye Axmed Maxamed, dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaaynu barnaamijka la mid ah haddii Allaha awoodula ogolaado aynu ku kulmi doonana, waxaan idigu leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.
Sida geel yibladay ulyamaharugliyo ubdoonasha uyahomayo yadanahe. Sida geel yibladay ulyamaharugliyo ubdoonasha uyahomayo yadanahe. Waxayu anayaa dhacay ina
Yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Adiga yugyuge isyakaynaye yahanaad heshood la yabaalatee yalowga igada. Waxaan yo-anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo-anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Inayohuyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Inayohuyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine goormaan yabyabe hanada u tegay. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayo anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igada. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Inan yahay yaxdii beertii yuctidhi, yucubkii ka baxay, yarabtii jartee, yalowga igada. Inan yahay yaxdii beertii yuctidhi, yucubkii ka baxay, yarabtii jartee, yalowga igada. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee mayabaalayaan.